بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إن شاء الله darsigeena tafsiirku oo ah darsigii 28aad fii suurat Ancaam baynu kusoo jiray. Darsigii 28aad ee tafsiirka fii suurat Ancaam baynu ku jiray wuxuu ka bilaabmayaa insha Allah biidni illaahi baari aayadda 74 tiradeedu ay tahay. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu uhi: waid waqti xusbu Ilaahay qaala uu yihi Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim uu ku yihi liaabiihi, aabihii uu ku yihi Aazara, Aasar ahaa. Markaa Nebi Ibraahim aabihii, ismiga aabihii ma Aasar buu ahaa, ma Taarik buu ahaa? Khilaaf baa ka taagan. Qaar ka midii itifaaq baabayay ku soo naqliyeen, sida Juweyni oo kalaa, inuu Taarik ahaa, laakiin qaar tacaqubaya ayaa jira markaa itifaaqiisa. Qaarna waxay magaciisu Aasir bu ahaa oo kan Qur-aanku xusan ee Taarik bu ahayn. Laakiin waxa ugu wacan in la yidhaaho markaa midna ismi buu ahaa, midna laqab, waana sida Ibnu Kasiirka iyo qeybkii ay marayaan waan filayaa. Markaa midna magac buu ahaa, midna wuxuu ahaa laqab. Aasar magac buu ahaa, ma Taarikhna laqab buu ahaa. Aduna midna magac buu ahaa, midna laqab buu ahaa, naanays. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leey: waid waqti xusbu Ilaahay leeya qaala uu yihi Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim uu ku yihi liaabiihi, aabihii uu ku yihi Aazara, Aasar ahaa, atattakhidu, ma waxaad yeelanaysaa, asnaaman, sanamo, aalihatan, ilaahyaal miyaad ka samaysanaysaa? Waxaabaa la leeyahay isaga ayaa saanic ahaayo sanamada qori jiray oo wuxuu ahaa qoraa, qoraa buu ahaa, xagga qoraalku ku fiicnaa, sida wax loo qoro markaa dhagaxa iyo loo qorayo, qoraa buu ahaa. Marka isagaabaa sancada haystay bay leeyahay. Innii anigu, buu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim, araaka, waxaan kugu arkaa adiga iyo wa qowmaka, qowmkaaga, fii dalaalin, baadi inaad ku sugan tihiin, baadidaasoo mubiina, cad. Waxaan kugu ogsoonahay adiga iyo qowmkaagaba inaad baadi aada ku sugan tihiin mubiina, cad. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuu leey: wakadalika, ay misla daalika, saasoo kale, kamaa araynaahu, sida aan Nabiyullaahi Ibraahim aan u tusinay qubxa shirk, gaalnimada markaa shirkiga qubxigiisa aan u tusinay, ayaa Ilaahay wuxuu leey nurii aan u tusinay Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim aan u tusinay Nabiyullahi malakuuta samaawaati, samooyinka malakuudkooda iyo lahaanshiyahoodii, wal ardi, arada. Malakuutaada ku sugan waa mubaalaqa oo markaa ablaq min almulki bay ka xeel dheer tahay. Marka awowdiyo taadu waxay ku siyaadinayeen mubaalaqa, sida raxabuut iyo jabaruud iyo daaquut iyo markaa ta'daa ku jirtaa waxa weeye iyo wowdaas mubaalaqa ayuu siyaadinayaan. Waxay leeyihin, wallahu aclam, sida Mujaahid laga soo naqliyey, waxaa loo kashifo daboolka looga qaaday toddobada samo ayaa loo fayday iyo toddobada dhul, markaasuu daalacdo daahba. Wakadalika, Ilahi wuxuu leeyay misla kadalika, saasoo kale Ilahi wuxuu leeyay kamaa ra'aynaahu, saan u tusinay Nabiyullaahi Ibraahim qubxa shirki, shirkiga xumaantiisa, ayaa nuriy waxaan u tusay Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim, malakuuta samaawaati, samooyinka lahaanshiyahoodii, mulkigooda, iyo walardi, arada mulkigeeda. Maxaas loo tusay? Liyastadilla.
Siduu u daliishado, liyastadilla, siduu u daliishado, walayakuuna, iyo siduu u ahaado, min almuuqiniin, kuwa wax yaqiiniya oo muuqin uu noqdo. Ama facalnaa daalika, sidaa waxaanu sameynay buu Ilaahay leeyahay, liyakuuna, waliyakuuna, siduu u ahaado, min almuuqiniin, kuwa yaqiiniyo ciyaana markaa wax arka. Falamaa goortii Ilaahay wuxuu leeyahay janna markii uu daboolay calayhi korkiisa Nabiyullaahi Ibraahim alleylu habeenkii, ra'aa wuxuu arkay kowkabaa, xidig buu arkay. Qaar waxay waa xidiga suhrada la idhaaho, wallahu aclam, xidig weyn buu kawaakibta waaweyn buu arkay. Qaala wuxuu yidhi: haadaa kan isaga ayaa Rabbii, Rabbigay ah. Marka hadallo badan baa ku jira halkan. Dee Nebi Ibraahim Ilahay wuxuu yihi: wamaa kaana min almushrikiin. Halkaa dafciga ka daalaco markuu suuratu Aal Cimraan iyo halka wamaa kaana min almushrikiin. Markaa waxaa laleeyahay adigu hadalka haddaynu iska soo gaabnay, Ibraahim naadir mu ahayna, wuxuu ahaa munaadir buu ahaa oo uu ku munaadaroonaya arrinta isina mu arkayn. Ama in la yidhaha calaa xaddi sacmikum sidaa sheeganaysaan, ama in la yidhaha hamsada markaa hamsadii baa si qiyaasiya waa loo xadfaa hamsada istifhaama calaa haada haadaa masaasaa si qiyaasiya loo gooyo. Qaala wuxuu yihi: haadaa kaasu Rabbii, Rabbigay weeye, ama ahaadaa kaasu Rabbii, Rabbigay wey la hamsadii si qiyaasiya loo geeyey, ama calaa xaddi sacmikum, ama Nebi Ibraahim naadir mu ahayna munaadir buu ahaa. Falamaa goortii buu Ilaahay leeya afala markuu dhacay kowkabkii, qaala wuxuu yihi: laa uxibu, ma jecli, alaafiliina, kuwa dhaca. Markaa markii hore muxuu xujada ugu daliisho waayey markii uu soo baxay ee uu yidhi markii dambe laa uxibu alaafiliin? Waxaa leeyahay way kasi labadaba iyagoo ay tahay markaa xaalad iyo xaalad isbedelaysa, waxaa leeyahay way kasii xeel dheertay tan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: falamaa goortii ra'aa markuu arkay alqamara dayixii markuu arkay baasiqan xaalu yahay isaga oo soo baxaya, qaala wuxuu yidhi: haadaa haadaa kaasu Rabbii, ma Rabbigay baa? Falamaa goortii afala markii dayixii uu dhacay, qaala wuxuu yidhi: lain wallaahi lam yahdinii, haddii aanu hanuunin Rabbii, Rabbigay aanu hanuunin, laakuunanna, waxaan ahaan doonaa oo ahaan doonaa, min alqowmi, duulkii baan ka mid noqon doonaa, addaaliin, lunsan, qoomka lunsan baan ka mid noqon doonaa. Markaa sidaan markii horeba sheegaynay, wainamaa dakarahu liannahu araada addaariq. Waaya, bal hadda ka socdo waqti dambe. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyahay: falamaa goortii ra'aa markuu arkay ashamsa cadceedii baasiqatan xaala ay tahay iyadoo soo saartay iyana falleedhahaydii, qaala wuxuu yihi: haadaa kan isaga Rabbii, Rabbigii weeye. Haadaa kan isaga ayaa akbaru, ka weynaanshiyo badan kii hore, kanaaba sii weynba. Falamaa goortii buu Ilaahay leeya afalat markay dhacday, qaala wuxuu yihi: yaa qowmii, qowmkaygiiow, innii anigu barii'un, beri baan ka ahay, mima kii tushrikuuna aad la wadaajinaysaan Ilaahay cibaadadiisa la wadaajinaysaan. Waayo, beri baan ka ahay buu yihi. Innii.
Anigu wajahtu waxaan u jiheeyey wejhii wejigayga liladii macbuudka ayaan u jiheeyey fadara samaawaati samooyinka abuurkooda bilaabay iyo walarda arada. Waxaan u jeediyey wejigayga macbuudkii khaaliqii toddobada samo abuurkooda bilaabay iyo arada. Inii anigu wajahtu waxaan u jiheeyey wejhii wejigayga liladii macbuudkii fadara samaawaati samooyinka abuurkooda bilaabay walarda arada xaniifan xaalaan ahay mid ka soo ilinaya diimaha oo dhan oo diinta islaamka aan u soo weecanayo. Wamaa ana aniguna mayhi min almushrikiin, mushrikiinta ka mid mayhi. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuu leey waxaajuhu waxaa la dooday Nebiyullaahi Ibraahim qowmuhu qowmkiisii baa la murmay oo towxiidkii bay kula murmeen iyo shirkigii uu nafiyey. Qaala wuxuu Nabiyullaahi Ibraahim: atuxaajuunii fillaah, atuxaajuunii fillaah, ma waxay igula murmaysaan oo igula doodaysaan fillaahi, ay fii towxiid illaahi ama fii towxiidihi, towxiidkiisa. Atuxaajuunii fillaah, ma waxay igula doodaysaan towxiidka Ilaahay bay igula murmaysaa. Walxaal waqad hadaanii, isaga oo uu hanuuniyey Ilaahay subxaana wa tacaala, towxiidkii igu hagay. Walaa akhaafu, kama cabsi qabo, ka baqi maayo, maa tushrikuuna waxaa la wadaajinaysaan bihi Ilaahay cibaadadiisa ka baqi maayo, ilaa mooyaane an yashaa inuu doono Rabbii Rabbigay ila doono shay-an shay ila doono, oo waxyaalaha macbuudaadka caabudaysaan waqti awqaada ka mida weligay ka baqi maayo, waayo liannaha laa taqdir calaa manfaca walaa madara, ma kari karto dheef ay dheefisiyo dhibtoona haddii laga tegi waayo. Hee, ilaa an yashaaa Rabbii shay ah, Rabbigay inuu shay la doono uu asiibsiiyo duri ah oo qaadir buu ku yahay ama shay nafciya. Wasica waa ka ballaadhay Rabbii kulla shayin shay kasta dhammaantii cilman, oo tamyiisun muxawalun cala alfaacil waxay odhan jireen. Wasica waa waasic, waa ka ballaadhay cilmu Rabbii, cilmu Rabbii kulla shayin, waa carabi ahaan, qur'aan ahaan maahe. Wuu ka ballaadhay cilmiga Rabbigay shay kasta dhammaantii. Wasica waa ka ballaadhay Rabbii Rabbigay kulla shayin shay kasta dhammaantii cilman, cilmi ahaan buu kaga ballaadhay. Shay kasta cilmigiisu Ilaahay wuu ka ballaadhay. Oo falaa yusiibu cabdan shay-un min durin aw nafcin ila bicilmihi, addoon dhibi kuma dhacdo ama dheef ma asiibto cilmigiisa ku ah. Afalaa tatadakkaruuna, maydaan waan toobin bu Ilaahay leey. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu uhi: wakayfa waa yaabe akhaafu sidan uga cabsoodaan uga baqaa maa shaygii ashragtum aala wadaajiseen Alle, walaa takhaafuuna idinku idinkaan ka baqan, walaa takhaafuuna aydan ka cabsoonayn annakum ashragtum ay maca ishraakikum. Marka mowdic bay dhacday ani mafcuul, naxwihii waa garanaysaa, mafcuul bay taalla, marka masder baa laga soo xararay, amsiladii mutamimkaaba keeni jiray. Walaa takhaafuuna ka cabsan maysaan annakum idinku ashragtum ay maca ishraakikum idinkoo la wadaajiyey wadaajintiina iyadoo lala qaba ala wadaajiseen billaahi Ilaahay maa shay shaygaasoo lam yunasil aanu ku soo dejin bihi shaygaba calaykum korkiina suldaana wax xujo ah. Sidaan uga cabsooda, cabsi uga qaba, uga baqaa waxaa Ilaahay ay la wadaajinaysaan iyada oo aydan ka baqayn idinku wadaajinta idinkoo ila wadaajiyahay cibaadadiisa wax aanu xujo korkiina kusoo dejinin.
Oo anigoo ku sugan mawdicu lamni oo nabadgelyo anigu aan ku suganahay, saan u cabsoodaa iyadoo lala qabo idinku aad ku sugantihiin mawdicul markaa khawf aad ku sugantihiin oo aydaan baqayn? Maana u mudan mise idinka? Yacni anaa u mudan ya inaanan cabsoonin, waayo idinku waxaa ku sugan tihiin mawdica khawfin baa ku sugan tihiin oo cabsi baa idin qabaa oo shirki baa ku dhacdeen. Ana mawdica amni baan ku sugan oo tawxiidkii ah, sidaan uga cabsooda waxa Ilaahay la wadaajiseen oon uga baqaa anuu muwaxid ah, iyadoo lala qabo idinku aa ku sugan tihiin mawdica khawfin oo shirki aa ku sugan tihiin oo idinku aydaan baqayn, idinkaabaan baqayn, sidaan uga cabsooda aniguna tawxiid ku taagan, anaba tawxiid ku taagan. Fa ayu lfariiqayni, labada kooxood, axaqu keebaa mudan bilamni, xagga amniga iyo nabadgelyada, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa markaa garanaya. Marka labada fariiq oo ah fariiqu lmuwaxidiin iyo walmushrikiin, keebaa mudan xagga nabadgelyada iyo salaamada cadaabka ka badbaadaya haddaad tihiin kuwa markaa wax markaa garanaya? Aladiina kuwii buu yihi aamanuu iimaanka laga helo, walam yalbisuu aan ku dheehin iimaanuhum iimaankooda bidulmin ay bishirkin gaalnimo, ulaa'ika kuwa iyaga Ilahay wuxuu le lahum yaga waxaa u sugnaaday almnu nabadgelyo oo mawdic amni kusay salaam, wahum iyaga ayaa ah buu Ilahay leey muhtaduun kuwa hanuunay. Rasuulkaa fasiray calayhi salaatu wasalaam aayaddan markay soo degtay, saxaabadii keeneeba markaa shirki ka badbaaday bay idhaaheen. Dabeedna maydaan cabdigii saalixaa wuxuu yidhi maydaan markaa rasuulku raadhi buu yidhi ahayd waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yacidhu ya bunaya laa tushrik billahi ina ashirka la dulmun cadiim. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyay watilka taayadii bilaa ilay xujatunaa, xujadayadii weeye, aataynaahaa waa siinay Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim baanu siinay ilahi calaa qowmihi qowmkiisa. Ismu ishaaru wuxuu noqonayaa watilka wuxuu noqonayaa jamiicu maxtaja bihi Ibraahim wuxuu xujaystay oo ilaa laga soo bilaabay falamaa janna calayhi leylu ra'aa kowkaba ilaa laga soo gaaray barta. Watilka taayadii buu Ilaahay leeyay xujatunaa xujadeedii weeye, aataynaahaa waa siinay bilaahi Ibraahima, nabiyullaahi Ibraahim, calaa qowmihi qowmkiisa ayaanu ka siinay korkiisa. Narfacu waanu kor yeelaynaa bilaahi waa kor yeelaa darajaatin darajaad baanu kor yeelaa ma nashaau cidan doono oo qiraa'ada inoo taalo. Qira'a kale isu idaafinaysa narfacu darajaati man oo manka markaa mafcuulkii dhacaya, manka ayaa mafcuulkii dhacaya. Narfacu waanu kor yeelaynaa buu Ilaahay leeyay darajaatin darajaad baanu kor yeelaa ma nashaau cidan doono, ama narfacu waanu kor yeelaynaa darajaati man mid darajaadkii nashaa waanu doono, cidan doono ayaan markaa darajaadkooda kor yeelaynaa buu Ilahay leeyay subxaanahu watacaala, oo annagaa darajaadkooda kor yeelayna baa leeyahay. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leeyay ina rabbaka Rabbigaa Nebi Maxamedow xakiimun Allah xakiimka ah weeye, shay walba halku ku habboon yahay dhiga, caliimun ee cilmi badan. Wahabnaa waa u hibeynay bilaahi lahu nabiyulaahi Ibraahim bilaahi Isxaaq, nabiyulaahi Isxaaq baan u hibeynay, iyo wa Yacquuba Yacquub, kullan dhammaantood buu Ilaahay leeyahay hadaynaa waan hanuunina. Ibraahim iyo Isxaaq ambiyada waan hanuunay Ibraahim. Wa Nuuxa nabiyulaahi Nuuxna Ilaahay wuxuu leeyahay wahadaynaa waanu hanuunay Nuuxa nabiyulaahi Nuux, hadaynaa waanu hanuunay min qablu ka hor ambiyada. Wa min duriyatihi damiirkan xaggee uu noqonaya marjiciisa khilaaf baa ku taagan.
Jumhuurtu waxay marayaan inuu noqonayo Nuux, waana aqrab lmadkuur oo markaa isaga ugu dhow, waana sida jumhuur mufasiriin ay marayaan. Mufasiriinta qaarkood Ibraahim bay u celiyeen, laakiin waxaa ka hor imanaysaa ambiye meesha ku xusan baan markaa aanu Nebi Ibraahim firkiisii aan ahayn, sida Nebi Luud iyo baan ahayn iyo Nebi Yuunus iyo kuwaas ma aha firkiisii, idan way ka hor imanaysaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuu leeyay: wamin duriyatihi, ay wahadaynaa, waa hanuunay bilahi, min duriyatihi, duriyadiisii xaaluu ka mid yahay Daawuuda, duriyadiisii uu ka mid yahay Nuux, Daawuuda, Daawuud baan hanuunay, ayaan hanuunay bilahi ilahi subxaana wa tacaala, Daawuud baan hanuunay. Wahadaynaa, waa hanuunay buu Ilaahay leeyahay, min duriyatihi, duriyadiisa isagoo ka mid yahay Nuux, Daawuuda, Nebiyullaahi Daawuud, iyo Sulaymaan, Nebi Sulaymaan, iyo wa Ayuuba, Nebi Ayuub, iyo wa Yuusufa, Nebi Yuusuf, iyo wa Muusaa, Nebi Muuse, iyo wa Haaruuna, Haaruun waanu hanuunay buu Ilaahay leeyahay. Wakadalika, saasoo kalea, misla dalika alijsaa, sida waanu abaalmarinay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay ayaa najsii u abaalmarinaynaa almuxsiniina, kuwa samaha fala, ama wanajsi lmuxsiniina jazaa misla dalik, wanajsi lmuxsiniina jazaa misla dalik, muxsiniinta ayaanu abaalmarinaynaa abaalmarintaa la mid oo kala kuwaa lagu abaalmarin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuu leeyay: wasakariya wayaxyaa waciisa wailyaas. Iyana waxaanu hanuunay Nebiyulaahi Sakariya iyo wayaxyaa iyo waciisa wailyaas, kullun, dhammaantood ambiyada ayana min asaalixiin, waxay ka mid yihiin ambiyadii markaa saalixiinta abay, kuwa dadka saalixiinta abay ka mid yihiin oo iyana waan hanuuninay. Wasakariya, nabiyulaahi Sakariya hanuunay bilahi, wayaxyaa waciisa wailyaas, kullun, dhammaantood min asaalixiina, saalixiintay ka mid yihiin. Halkaa waxaa ku jirta markaa wadikru Ciisa macahum daliilun calaa ana nasaba yasbutu min qibali lummi aydan. Ciise xusitaanka la xusaa waxay daliil u tahay nasabku inuu xaalaadka qaar ku sugmo xagga hooyada uu ka yimaado. Waa in wuxuu ka mid ahaa Ciise marka, liannahu jacalahu min duriyati Nuux baa laga yeelay. Dee Nuuxna wuxuunbuu ku gaaraya hooyadii, xagga hooyada, ila hooyadii baa u gelayse, laabo malaha Nabiyullaahi Ciise. Saa daraaddeed ba Xajaaj ninkii inkaarta qabay markaa ay qaar takfirin jireen, in badan gaalmaa bay ku xukumaaneen, aba waa nin laisku hayee. Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi markii uu inkiray awlaaddii Faadimo ee uu yidhi awlaaddii nebiga ma aha, tanaa lagu jawaab yidhaah. Wallahu aclam. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leey: wa Ismaaciila, nabiyullaahi Ismaaciil baan haynay iyo walyasaca iyo Yasac waaya, iyo wa Yuunusa, nabiyullaahi Yuunus, iyo wa Luudan, Luud, wa kullan, dhammaantood, ee wafadalnaa, waa fadilnay bilahi, kullan, dhammaantood, fadalnaa, waan ka fadilnay, cala alcaalamiin, caalamkii waan ka fadilnay, calaa caalami zamaanihi. Oo maxaa lagu fadilay? Binubuwa warisaala waa la fadilo. Marka ambiyada maxaa caalamka laga fadilo? Nebinimadii, risaalada. Wa min aabaa'ihim, marka iyana waxay ku soo cadfan tahay wafadalnaa. Wafadalnaa, waa fadilnay buu Ilaahay, waa galladnay, min aabaa'ihim, aabayaashood wax ka mid ah, waa tabciid ambiyada, iyo wa duriyaatihim, firkoodii wax ka mid ah, iyo wa ikhwaanihim, walaalahood wax ka mid ah. Wajtabaynaahum, waanu dooranay buu Ilahay, wahadaynaahum, waxaan ku hanuunay, ilaa siraatin, jid xaggii, jidkaasoo mustaqiimin, toosan. Daalika kaa isaga Ilaahay wuxuu leeyahy hudallaahi, hanuunkii Ilaahay weeye, yahdii Alla waa ku hanuuniya bihi hanuunkiisa man yashaau, ciduu doono oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah.
Cidda doonu Ilaahay hanuuniyo. Naqdi bay ku tahay bay leeyihin Muctasiladu, ila waxay leeyihin Ilaahay waxa aslax ah, markaa umuurta khalqi kasta oo aslaxaba waajibkaa bay leeyihin. Marka dee cidda doonu Ilaahay hanuuniyo wey. Walow ashrakuu, hadday shirki la iman lahaayeen bu Ilahay leeya ambiyada, laxabida waa buri lahaa canhum xaggooda maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna qaar camal fala. Low waa shardi, wa shardu laa yastalsimu alwuquuc. Walaqad uuxiya ilayka waila ladiina min qablika lain ashrakta layaxbadanna camaluk. Marka waa shardi oo ama waa shay la fardiyayo, fardi weeye, ama markaa shardigu ma keeno wuquuc, ma keensado. Marka ambiyadu cisma ayay leeyihiin, weliba itifaaqa shirkiga iyo dunuubta kabaa'irta waa laga dhowray, saqaa'irta ama waxyaalaha khilaaful awlaa waa laga hadlaya. Marka hadday dhici lahayd waa shay la fardinayo, ma dhacayse, camalkooda buri lahaa. Ulaaika kuwa iyaga Ilaahay wuxuu leeyahay aladiina kuwii bu Ilaahay leeyahay aataynaahum waanu siinay weeye Ilaahay leeyahay alkitaaba, kitaabkii ayaanu siinay, waalxukma, xukumkii. Oo kitaabka waxaa lagu wada jinsi kutubtii waanu siinay, xukumkii iyo xikmaddii ama fahamkii kitaabka, walnubuwata, nebinimadii ayaanu siinay. Marka saddexda la siiyey marka waa aclaa maraatib bashar, basharka maraatibta u sarreysay halka lagu sameeyey. Fain yakfur, hadday ka gaaloobaan bu Ilahay bihaa madkuurka lasoo sheegay oo ah bilkitaabi waalxukmi waalnubuwa. Fain yakfur, hadday ka gaaloobaan bu Ilahay bihaa ay bilkitaabi, kitaabka iyo walxukmi walnubuwa madkuurka lasoo sheegay ama aayaadkii Qur'aanka ahaa. Fain yakfur, haddii ka gaaloobaan bilahi biha madkuurkaa lasoo sheego, kitaabkii iyo xukumkii iyo nebinimadii ama aayaadka Qur-aanka, haaulaahi kuwa yagii, faqad wakalnaa, waxaan u wakiilanay, bihaa ama rasadnaa, waxaan u diyaarsanay amaan u wakiilanay, bihaa iyada markaa madkuurkaa lasoo sheegay, qowma, qowm baan u wakiilanaynaa amaan u diyaarsanaynaa, laysuu aan ahayn bihaa iyada bikaafiriina kuwa ka gaaloobay, laakiin kama gaaloobin ambiyada. Ulaaika kuwa iyaga Ilahi wuxuu leeyahay aladiina kuweeye hadaahum Allahu, Ilaahay hanuuniyey, fabihudaahum hanuunkooda bu Ilaahay leeyay iqtadi, ku dayo Nebi Maxamedow, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qul waxaad ku tiraa Nebi Maxamed Ilahi laa as'alukum, idinku su'aala maayo, calayhi ee calaa tabliiqi risaala, ajran, wax mushqaayad ah idinku weydiisan maayo. Tabliiqu risaala wa ducaa ila tawxiid, ajran wax jeceliya. Wa fiihi daliilu cala ana alأkhda alajri calaa tacliimi alqur'aani wa riwaayat alxadiis laa yujiz buu leeyay sheekha. Wuxuu daliilu yahay in mushqaayad lagu qaato tacliimta Qur-aanka iyo riwaayada xadiiska la warinayo inaanay banaanin. Laba masalaba khilaaf baa ku sugan, laba masalaba khilaaf baa ku sugan, oo tacliimta Qur-aanka ma lagu qaadanayo mise lagu qaadan maayo? Jumhuurta ku tegaysa waa lagu qaadanaya. Wakadalika riwaayat alxadiisna bacdi baa diidan muxadisiinta ka mid ah, qaarna way baneeyaan. Ragga baneeya waxaa ka mid a si fiican usoo dhigaa Abisxaaq Ashiraasi saaxib almuhadab waa yahay Isxaaq Siraasi, ujrat alxadiis buu leeyahay. Mar haddii kasabkii iyo markaa uu ciyaal leeyahay oo ka maaracayo bui markaa mashquulkii cilmiga xadiisku ku mashquulayo, way banaantay mushqaayad ku qaada. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuui qul waxaad ku tiraa Nebi Maxamed laa as'alukum, idinku weydiisan maayo, calayhi ay calaa tabliiqi risaalati, risaalada gaadhsiinteeda, ajra, wax mushqaayada. Kolleyto iyo kolleyto waynaan helayna. Waxa fiican qofka Qur-aanka dadka u dhigaya ama daaciga ama xadiis dhigaya inaanu cidna waxba ka sugin jeebkiisa, hadduu Ilaahay xitaa waxu furay inuu isagu socodsiiyo, markaasaa fariimihiisuna ay gudbayaan. Laakiin hadduu wax ka sugayo waa dadun markaa wax kala yar wax kala qaadanayo, sidii la doonayo arrinku u dhici maayo, u soco maayo, u soco maayo. Marka aynu ku dadaalno markaa inaynu noqono muqtasib, si diintu u socoto, qof muqtasiboo markaa wax la soo baxa.
Waayo ka soco. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yihi: qul waxaad ku tiraa Nabi Maxamed: laa as'alukum, idinku su'aalo maayo, calayhi calaa tabliiqi risaala, ajra, wax mushqaayada. In huwa ay maa huwa, ma ahaanin kaasu, ilaa dikraa, xus mooyaane uu yahay, lilcaalamiin, caalamka iyo unka xus buu yahay qur-aanku. Dikri waa min asmaa'ihi. Marka qur-aanku ma alqur'aanu ilaa cidatun liljinni waalins. Wamaa qadaru llaha, may weynin buu Ilaahay leeyahay alle xaqa qadrihii, weynigii qadarka uu lahaa. Id waqti buu Ilaahay leeyahay qaaluu ay idhaheen maa ansala allahu, Ilaahay kuma soo dejinin, calaa basharin, bashar korkii, min shayin, shayna alle kuma soo dejinin. Qul waxaad ku tiraa Nebi Maxamedo: man kuma ayaa ansala soo dejiyey alkitaaba, kitaabka ayaa ku soo dejiyey, alladii kitaabkaasoo jaa uu la yimi bihi kitaabkaba Muusa, Muuse uu la yimi, xaaluu yahay markaa kitaabkaasoo nuuran, nuur yahay. Markaa nuuran baad waxaad ka xaalinaysa bihi kitaabka. Qul waxaad ku tiraa man kuma ayaa ansala soo dejiyey alkitaaba, kitaabka ayaa ku soo dejiyey, alladii kitaabkaasoo jaa uu la yimi bihi kitaabkaba Muusa, nabiyulaahi Muuse la yimi, nuuran xaaluu yahay kaa uu la yimi nuur iyo hudan xaaluu yahay hanuun linaasi dadka uu yahay. Tajcaluunahu waxaa ka yeelaysaan buu Ilaahay leeyahay kitaabkaa qaraadiisa, qardaasyo oo waraaqa ka yeelaysaan. Tubduunaha waa muujinaysaan qaraadiista, sifay ka tahay qardaaska iyo qaraadiista kitaabkaa ka yeesheen waa muujinaysaan wax ka mid ah. Wa tukfuuna waa qarinaysaan kaiiran, in fara badan oo ku yaala qardaaska iyo qaraadiista ka yeesheen wax ka badan oo ka mid ah waa qarinaysaan. Wa cullimtum waxaa laydin baray buu Ilahay maa shay lam taclamuu aydaan garanayn antum idinka iyo walaa aabaa'ukum, aabbayaashiin. Adigu jawaab waxaa tiraa, qul waxaa tiraa Allah, Ilaahay baa ayaa markaa soo dejiyey. Markaa Allah maxay jawaab ka tahay? Ee Allahu Ilaahay baa ansala kitaab. Markaa Allah waxay jawaab ka tahay xagga hore. Qaar baa waxay u daliishadeen in lagu wardiyi karo Allah, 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 Allah. Wardi ma aha, adunba haraadayo, wardi rasmiya maaha. Tanna daliil maaha bay leeyihin culimmadu oo jawaab xagga hore ka tahay. Marka Allah waa inaad wax raacisaa iyo kuwa waalidka ah. Kolleta Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inuu sugo, Allah inuu hanuuniye. Qofku markaa cibaadaadka iyo adkaarta iyo waa tawqiifiye inuu markaa dariiqi Nebi Maxamed raaca weye rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saanuu noqon Ilaahay nagama dhige qarda xoogsada, Ilaahayna suga. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyahy sumayntaa kadib Nebi Maxamedo darhum iskaga tag buu Ilahay leeyahy fii khawdihim, muquursanidooda ama waxay markaa ku dabaalanayaan dhexdooda kaga tag, yalcabuuna ha iska cayaaraan. Oo markaa la khabadar bacad bakhdar ama in la xaaleeyo. Sumayntaa kadib Ilahay wuxuu leeyahy darhum iskaga tag Nebi Maxamedow fii khawdihim, waxay tiimbanayaan dhexdooda ka tag, yalcabuuna xaalaa yihiin iyaga oo ciyaarayo dheeraya iskaga tag, ama khawdkooda xaalay yihiin yalcabuuna kuwa ku ciyaaray. Marka waxay tilmaamaan jamaaca Yuhuudda ka mid ah ayaa nebiga u yimi, markaasay la murmeen, markaas yare Towraad miyaanay ku oleen an Allaha yabqidu alxibra ama alxabra samiin? Su nacam, caalimka cayiloon alla u caranayo. Markaasu nacam, markaas adigaa dee xabrigii markaa samiinka markaasu caro. Markaasay yidhaheen bashar ba Ilaahay waxba kumuu soo dejinin. Markaasaa tan lagu jawaab. Wallahu aclam, saasay sheeg, wallahu aclam. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leey wahaadaa kan isaga Ilahay wuxuu leey kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo Ilahay wuxuu leey ansalnaahu aanu soo jirnay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey oo barakaysan oo mubaaraka ah, musadiqun kitaabkaasoo rumeynaya bilaahi musadiqu ladii kiibuu rumeynaya beyna yaday hortiisa ahaadoo kutub ah ayuu rumaynayaa. Wixii ka horreeyo kutub ah ayuu kitaabkan uu rumaynayaa. Maxaa loo soo dejiyey? Walitundira, si aad ugu digto, ummalquraa, qaryooyinka Asalkooda ama hooyooyinkooda, markaa qaryada hooyadeeda, markaa qaryooyinka, markaa Umulquraa waa Maka. Waxaa lagu bixiyay liannahaa saratu lardi, waa xudunta dhulka, dhulbalaha caalamka waa Maka iska jirta, meel kale ayaa lagu dhiibay. Waaya, walitundira, si aad ugu digta buu Ilaahay leey, Umulquraa, qaryooyinka markaa hooyadooda markaa, iyo waman ciddii xawlahaa hareeraheeda ahaaday oo ahlu sharqi walmaqrib ah, bari iyo galbeed wixii ka xigaba. Markaa Shinqiidiga dafciga ka daalaco, haddii la idhaaho markaa qaar baa wuxuu yidhi, haddii la idhaaho markaa risaalada iyo indaarku wuxuu khaas ku ahaa Maka iyo wixii markaa hareerteeda ahaa, aayaadka kalena waxay tilmaamayaan inuu caalamka oo dhan u digeeyey. Markaa jawaabteeda uu ka jawaabayaa. Markaa jawaabta ugu fudud waxa weeye waman xawlaha in looga dili leeyahay waa wixii muxuu ahaa caalamka oo dhan maahe. Waxa weeye waa tan waa afraadii caamka oo qaar ka mid ah la tilmaamay. Altansiisu calaa bacdi alafraad laa yukhasis ilaa Abuthar wadaadka la idhaha mooyaane. Waayo, afraadda caamka, barhka caamka oo bar ka mida la tansiisiyo, la caddeeyaa, takhsiis ma keeno. Usuulka ka hadla. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: waladiina kuwii buu Ilaahay yu'minuuna rumeynaya bilaakhirati, aakhirada dambe rumeynaya, yu'minuuna waxay rumeynaya bihi, kitaabka ayay rumeynayaan, wahum buu Ilaahay leeyahay yuxaafiduuna kuwa ilaalinaya weeye calaa salaatihim, salaadooda ayay xifdiyaan, awqaadeeda, xilligeeda, adkaarteeda. Waar salaada aynu ilaalino, waar salaada aynu ilaalino. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aakhiru xayaatihi adduunka markuu tegay, asalaa salaa wabarakaatu, aad buu nebigu salaada nusuusta ku timi waa waxaan caadi ahayn. Markii nebigu sakaraadayay, asala naasu, dadki ma tukadeen? Fahum markaasaa la miirdoobay, markaasuu dacuunii fi lmadbakh, biyaha igu shuba baafka. Markaasuu asala naas, markaasaa maya, wahum yantadiruuna, way ku suganayeen nebiga. Markaasuu soo kaca, dadki ma tukadeen? Salaad buu halkaa ka gaadhay isagoo dembigiisa hore kii dambe la dhaafay. Salaada agteena inteena tukanaysana qabash badan baa ku jira, Ilaahayna asture, inta badanna way ka maqantayba. Salaadu salaad qiimogal leh oo taabagal leh oo khushuuc leh oo nool oo ruux leh oo adag baa loo baahan yahay, oo xilligeeda markaa wax walba laga hormarinayo, la dhigayo. Watii lahayd marka Caaisha, markuu salaada loo adibo sidii mid aana garanin buu ahaa, uu dhaqaaqi jiro. Aynaguna wax badan oo fara badan, fara badan, fara badan ayaynu ka horraysiinayna. Ilaahayna ilaaliyo. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyay: waman adlamu, iyaa ka dulmi badan buu Ilaahay leey, miman cid iftaraa ku been abuuratay cala Allahi, Ilaahay korkiisa, kadiban been, aw amase qaala yidhi uuxiyo waa lay waxyooday ilaya xaggayga, walxaal buu sidaa odhanaya walam yuuxaa aan la waxyoonin ilayhi xaggiisa shayun shayna aan la waxyoonin. Waman midna yaa ka dulmi badan buu Ilaahay leey qaala yidhi sa unsilu, waxaan laygu soo dejiyey ama markaa aan soo dejinaya misla maakii oo kale ansala Allahu alla markaa soo dejiyey, sidii loola jiray ninkii loola jiray Cabdillahi bn Sarx. Waxaa la yidhi waxyiguu nebiga rasuulka u qori jiray, kaatib buu ahaa. Dabeedna siduu u qorayuu maalin markaa nebigu u yeedhiyey, siduu ugu yeedhinayey suuratu muxuaha Muuminiin: walaqad khalaqna alinsaana min nutfatin fi qaraar fajacalnaahu fi qaraarin suma khalaqna nutfata fi qaraarin suma khalaqna nutfata calaqatan fakhalaqna calaqatan mudqatan fakhalaqna mudqata cidaaman fakasawna cidaama laxman suma ansha'naahu khalqan aakhar. Aakhara marka halkaa marayay ayuu qalinkiisa oo gacanta ku hayay ayuu yihi: fatabaaraka Allahu axsana khaaliqiin. Qor fatabaaraka Allah, marka isagii baa ku dhawaaqay fatabaaraka Allahu axsan, intaanu nebigu ku dhawaaqay fatabaaraka Allahu axsanu khaaliqiin. Markaasuu nebigu qor waa saase. Markaasaa lagu dhibcay looriye oo ilay aduunba arrinka wadayba. Markaasuu yidhi markaa Maxamed haddii uu yahay mid run sheegayo loo waxyooday kamaa wuxuu yidhi wasaan bali waxyoodoona gaadhay fatabaaraka Allahu axsanu khaaliqiin, hadduu been sheegayana waxaan idhi buu yidhi. Dabeedna wuu ridoobo, mushrikiintii wuu galo, halkii buu ku libdhay, halka lagu arka ha lagu dilay baa layidhi. Dabeedna maalintii Maka la furtay Ila waxbaa u laabnaaye ayuu isu bandhigay saxaabigii la odhan jiray toloma Abubakar buu habse Cusmaan ayuu isu bandhigay. Dabeedna wuu soo kaxeeyey. Dabeedna nebiga oo la baayacta buu yihi, baycada la gal. Markaasuu gacanta laabtay. Markaasay saxaabadii buu inay fahmaan buu doonaya, dabadda korka lagu dhufto nag oo dhaqaaq waayo. Markaasuu la baycado, markaasuu midi fahma maxaa loo waayo markaa intii aan gacanta ka laabtay. Markaasuu dee nebiga kumanaan fahmine, haddii aada noo iljabin lahayd waa dhaqaajin lahayd. Markaasuu oma habbooni nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah inuu markaa khiyaano ku dhaco. Allahu aclam. Saasaa la sheegay kole aasaarta ku timi. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi waayo, walow taraa, haddaad arki lahayd buu Ilaahay leey, id waqti buu Ilaahay leey, aldaalimuuna kuwa daalimiintii fii khamaraati lmowti, muquurada sakaraadka ay ku sugan yihiin, muquurada sakaraadka ay ku sugan yihiinoo ay sakaraadayaan. Lara'ayta amran fatiican. Walxaal buu Ilaahay leey, walmalaa'ikatu, malaa'igtuna buu Ilaahay leey, baasituu, ay fidiyeen, aydiihim, gacmahooda. Maxay odhanayaan? Akhrijuu, soo saara, anfusakum, nafihiina soo bixiyo. Alyawma, maanta ayaa tujsano laydinku abaalmarinaya cadaabalhuuni, dulligii cadaabkii markaa dulligiisa, ama markaa dulligii cadaabkii dulliga lahaa, ama dulligii cadaabka lahaa baa laydinku abaalmarinayo. Bisababi maa bisababtii daraaddii kuntum ahaydeen taquuluuna qaar idhaa cala Allahi, Ilaahay korkiisa, qowlan, odhid, odhid baa ku hadlayseen ama qowl kayral xaqi, xaq aan ahayn. Marka kayra la idhaha waxay sifo ka tahay qowl. Bisababi maa bisababtii daraaddii ayaa cadaabkaa liita laydinku abaalmariyay kuntum ahaydeen taquuluuna qaar idhaa cala Allahi, Ilaahay korkiisa, qowlan, odhid, kayral xaqi, xaq aan ahayn. Wa kuntum, waxaa ahaydeen, can aayaatihi, aayaadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala, tastakbiruuna, kuwa iska kibriya. Walaqad wallahi Ilahi wuxuu leey, ji'tumuunaa, waa noo timaadeen bilayla, furaadaa, xaalaad tihiin keli keli, midh midh. Furaada bimacnaa munfaridiina xaalatin bilaa maalin walaa muciin, waa jamcu fariid ka asiirin wa asraar oo kale wey. Walaqad wallahi Ilahi wuxuu leey, ji'tumuunaa, waa noo timaadeen buu Ilahay ley, furaadaa, xaalaad tihiin kuwa keli keli oo midhmidh ah ayaa noo timaadeen. Kamaa sidii majii'an, bal hadda u fiirso markaa kaafta sifa ka markaa shay masdar xadfay, majii'an imaatin baa noo timaadeen buu Ilaahay leeyahay. Majii'an imaatin baa noo imanaysaan, kamaa khalaqnaakum ay mithla khalqinaa lakum, kamaa khalaqnaakum awala mara ay mithla khalqinaa lakum awala mara, sidii aan idii abuurnay abuurkiinuu horreeyey mid lamida ayaa noo timaadeen. Amaba inaad xaalaysana way ku bannaan tahay. Walaqad wallahi Ilahi wuxuu leey, ji'tumuunaa, waa noo timaadeen, furaadaa, xaalaatiin keli keli, kamaa khalaqnaakum mushbihiina xaalaatiin idinkoo shabahaya, kamaa sidii khalaqnaakum aan idii abuurnay awala maratin, markii hore abuurkiinii hore, oo dee qof waliba isagoo cadka ku yaalo balagtiisii lahoo sidii hooyadii ay ku dhashay ah, laa ilaaha ila Allah, oo hayla-aan sidanin oo mudub ah oo aan loo aqoonin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaagay. Wataraktum, baa ka tagteen buu Ilaahay leey, maa khawalnaakum, wixii aan idin siinay buu Ilaahay, waraa'a duhuurikum, dhabaradiinii xaggooda dambaa kaga timaadeen. Markaa xaggiinii dambaa kaga timaadeen buu macnuhu buu dhacay. Waraa'a duhuurikum, dhabaradiina xaggoodii dambe ayaa kaga timaadeen wixii aan siinay dad iyo dunyaba. Wamaa naraa buu Ilaahay leeyahay, ma arkayno, macakum la jirkiina, shafacaa'akum, shafacadiini iyo ergadiina, aladiina kuwaasoo zacamtum aad sheegateen annahum yagu fiikum dhexdiina inay yihiin shurakaa'a, kuwa shuraka ah. Laqad wallaahi Ilaahay wuxuu leeyahay, taqadaca, waxaa go-ay, alwaslu, fiiladii iyo xidhiirhkii baa go-ay, waa yahay, baynakum dhexdiina.
Icraab aada fara badan baa halka ku sugan. Ixaalaynu samaynaa baynakum oo tan mansuubka iyo baynakum labadaba waa loo akriyey. Saddex wej baa ta hore ku bannaan haddii la idhaha baynakum. Futuuxaadkaad ka eegin baynakum haddii la idhaha laba wej baa ku bannaan, shantaa wej baa markaa ku jira. Kuwa ugu fudud baynu iska raaci doonaa. Laqad wallahi, ilahi wuxuu leeyahy, taqadaca waxaa go'ay alwaslu, xidhiidhkii baa go'ay, baynakum dhexdiina ahaaday. Ama beyni lafteeda la idhahaa laqad wallahi taqadaca waxaa go'ay baynakum laga dhigo alwaslu, fiiladiisku kala xidhaysa. Wadalla waxaa qarsoomaaday ilahi ule cankum xaggiina maa shaygii kuntum ahaydeen tascumuuna, kuwa markaa waxay sheeganayseen ayaa qarsoonaaday oo maqnaaday markaa oo maqan oo markaa Ilahi leeyi subxaana wa tacaala libdhay. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leey laqad taqadaca waa go'ay ataqaaducu baynakum sana waa layidhi waa go'ay oo wuu kala furmay ataqaaducu googo-ii baynakum dhexdiina ahaa. Wadalla waxaa libdhay buu Ilahay leey, bimacnaa dalla bimacnaa qaaba, waxa qarsoonaaday cankum xaggiina buu Ilaahay leey maa shaygii kuntum ahaydeen tascumuuna kuwa sheegta annahaa shufacaakum cinda Allah. Marka sacama labadeedii macmuul baa go-an waay. Adigu ixaal sameynee futuuxaadka ka aag, saddex shan wej buu ku banaynayaa qiraa'ada, nasbada, faacilkeeda saddex buu ka soo saarayaa. In la idhaaho beynaba alwasfu ah, in la idhaha beynaba darafkan baa markaa majraa jaryan calaa qaalibi ku socday isagoo daraf ah oo haddana mansuub ah ayuu faacil yaallaa. Wej kaloo saddexaad buu sheegayaa. Labada wejiga kale markaa iyana rafcadana halkaasuu ku tilmaamay. Adigu shanta wej ba halkaa ka daaran xaal. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyay ina Allaha Ilaahay faaliqu lxabbi, xabadda firiga iniinta ah Allaha dhambale weeyi, wannawaa iyo xabad laftimireedaba Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa dhambala oo wuxuu ka soo saaraa nabaataad iyo dhir ka soo saaraa shajar. Yukhriju Alla wuxuu ka soo saarayaa alxaya kii noolaa min almayiti kii dhintay xaggiisa, oo nudfadu oo manidii ah xayaata may degin, inkastay leeyihiin qaarkood waxa weeyaan mana wey, laakiin adigu waa bakti. Waxaa laga soo saaraya noolo oo ibni Aadam ah. Xabadda beedka ukunta ah waxaa laga ka soo baxaysa digaagad ama farqigii ugxantii waayo. Waa mid marka macna waxa kaloo laga soo saaraya meyti oo ah mid dhintay, gaal baa dhalaya muumin, ila gaalku waa noole, muumin dhalaya. Wamukhriju Alla waa soo bixinayaa almayita kii marka xabadii firiga ahayd waa bakti, marka xabadda inintu ay tahay badar waxaa ka soo baxaya geed noolaa oo fiil bixinaya. Afar baa tilmaamay, markaa afarta cagsigoodu makanta kala noqon doona. Wamukhriju Alla waa soo bixinayaa almayita kii dhintay, Alla wuxuu ka soo saarayaa min alxayi kii noolaa xaggiisa, oo mid nool baa wuxuu dhalayaa mid dhintay. Wamukhriju Alla waa soo bixinaya almayita kii dhintay laga soo saaraya min alxay, mid nool ka soo baxaya, muumin baa kaa dhalaya, fanacuudu billaah. Digaagadii waxay dhalaysaa bayd oo marka bakti ah. Qofkii bini aadamkaa mani baa ka soo baxaysa way oo markaasna bakti ah, waana noole qofkii. Geedkii waa noole, xabado inina Abuu dhalayaa oo firi ah oo noola ahayn saas. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay faaliqu lisbaaxi, Ilaahay waa Allaha waaga dhambala. Wajacala Alla wuxuu ka yeelay alleyla habeenkii sakanan. Haa, daalikum kiinaa isaga faacilka sidaa sameeyey ee ixyaaga iyo imaadka sameeyey Allahu alla wey. Fa anna xaggeeba Ilahay leey tu'fakuuna laydinka qallibayaa oo xaqa laydin weydaarinaya.
Ama laydinka iilaya. Faaliqul isbaaxi, Allaha Ilaahay subxaana wa tacaala waaga dhambale wey. Wajacala, Alla wuxuu yeelay, alleyla, habeenkii Ilahay wuxuu ka yeelay sakana xaasilan ashyo litaskunuu fiih, oo dee habeenkii qofku uu ku degaa, nolol baa dhex taala. Markaa qofku xayaatadiisa ahoo dhiiggiisii baa degayo, oo qofkii maalinta o dhan shaqaynaya ama wax ku mashquulsanaa sakan buu yahay habeenku. Washamsa, qoraxdii buu Ilaahay leeyay, walqamara, dayixii, xusbaanan, xaala ay yihiin kuwa xisaab ku soconaya. Markaa xusbaanan waa master, waxay u tahay markaa xasaba, sida xasibaba ay masderkeedu u tahay xisbaanan ay u tahay. Markaa xusbaanan waa masdaru xasaba, kama ana alxisbaana oo bilkasri ah masdaru xasiba say u tahay xisbaan, sida markaa masderkaas uu yahay masdaru xasiba uu yahay. Marka waxay ku soconayaan xisaab ayay ku soconayaan daqiiq ah, oo albirqsigii waxay jarayaan xawaara kayra caadiyay jarayaan. Allaha khaaliqa garan karo, waa kawaakibtaadii waaweyn. Daalika kaa isaga ah taqdiirulcasiisa, Allaha casiiska ah jaangoyntiisii weeye ee uu sar jaray, alcaliimu, cilmiga badan. Huwa Ilaahay alladii allihii weeye buu Ilaahay jacala idin yeelay lakum idinka annujuuma, xidigihii buu Ilaahay idin yeelay, litahtaduu bihaa, saa ugu hanuuntaan, fii dulimaati lbari, mugdiyada beriga saa ugu hanuuntaan, iyo walbaxri, badaha. Oo dee xidigaha waa kii Qataada lahaa saddex baa loo abuuray ama saddex baa lagu talagalay: siinat lisamaa dunya warujuuma lishayaadiin wa calaamaatin yuhtadaa bih. Inay samada ay yihiin bilic iyo qurux iyo gamuun ama waran cilaad ama fallaaro lagu galayo shayaadiinta markay sinaa istiraaq samci sameeya, iyo inay yihiin yoolal wax lagu astaysto oo markaa kuwa badahuna markaa ay ku hanuuneen iyo kuwa berrigba dadka ehelka jooga. Qaala Allahu taala, qofka markaa saddexdaa waxaan ahayn ka doona buu yihi cilmi aan oo kale ayuu dhex galay. Qad fasalnaa, waxaanu kala saarsaarnay buu Ilaahay, al aayaati, aayaadkii baanu kala dhigdhignay buu Ilaahay, liqowmin duul yaclamuuna, garanaya. Huwa Ilaahay alladii allihii weeye ansha'akum, idinka abuuray buu Ilaahay leey, ama idinka curiyey ama idinka amaamuday. Marka huwa Ilaahay alladii allihii weeye ansha'akum, idinka amaamuday ama idinka curiyey ama idinka abuuray, min nafsin, naf, naftaasoo waaxidatin keli ah. Famustaqarun wa mustawdac, laba qiraao sabciyaa jira, mid waa taynoo taala famustaqarun, midna waa famustaqirun wa mustawdicin. Waaya, marka macaani aada fara badan baa u sugan. Waayo, bal hadda kuwa ugu fudud ee raaca. Famustaqarun ay fa minkum waa yahay waxaa idinka mid ah, falakum waxaa idiin sugnaaday khabarka iska soo qadar, mustaqarun sugnaanshiyo aa ku sugnaanaysaan, fi raxim, ilmagaleenkii, raxim waa yahay rixim, fi riximi, riximkii markaa waxaa ku leedihiin waqti aa ku sugnaanaysaan. Wa mustawdacun, waxaa tihiin kuwa la walwadeeca dhigay, fi sulbi, dhabarka ama adhaxda ama xanjaadka, ama mustaqarun fowqa alardi, arada markaa muddaa joogaysaa. Walakum fiiha mustaqarun wamataacun ilaa xiin bayna yidhi. Wa mustawdacun, kuwa la wadeeca dhigaya ayaa tihiin oo qabrigii ah. Macaani kalena way ku jirtaa. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyahy: falakum waxaa idinku sugnaaday Ilaahay mustaqarun, sugnaanshiyo ayaa idinku sugnaaday aa ku sugnaanaysaan ilmagaleenkii, iyo wa mustawdac, mid laydin wadeeca dhigayo. Qad fasalnaa, waa kala saarsaaraynaa Ilaahay, al aayaati, aayaadka ayaanu kala dhignay, liqowmin duul yafqahuuna, fahmaya. Marka tii hore yaclamuuna baa yidhi, tana yafqahuuna baa yidhi, ta dambena yuuminuuna baa la yidhi. Xataa yafqahuuna loo yidhi bay leeyihiin way ka xeel dheertay tii hore yaclamuuna, waayo inshaaga naf waaxid laga abuuray bani aadmiga aragtay faraha badan leh iyo xaaladihiisu siday isu bedbedelayaan way ka daqiiqsan yihiin ta horo. Waxay u baahan tahay markaa in aada loo fiiriyo, loo fahmo.
Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leey: huwa Ilaahay alladii allihii weeye ansala soo dejiyey min asamaa'i, samada xaggeedu Ilahay ka soo dejiyey maaan biyo, fa akhrajnaa alla waxaan ku soo saaray bila bihi bisababi sababtiisa maaga nabaata kulli shayin, shay kasta dhammaantii. Fa akhrajnaa waxaan ku soo saarnay bilahi minhu xaggiisa waxaan ka soo saarnay nabaadka khadiran mid cagaaran. Nukhriju waxaan ka soo saaraynaa buu leeyay minhu xaggiisa kaa khadirka cagaaran xabban, xabad firyoonin ah. Fa akhrajnaa waxaan soo saarnay buu bihi bisababi sababtiisa maagaa bilahi nabaata kulli shayin, shay kasta nabaadkiisa. Fa akhrajnaa waxaan ka soo bixinay minhu xaggiisa kaa nabaadka ah khadiran mid cagaaran. Nukhriju waxaan ka soo saaraynaa buu leeyay minhu xaggiisa kaa khadirka cagaaran xabban, xabad firyoonina, mutaraakiban kaa xaalu yahay isagoo kaasuu midka saaran oo mutaraakib ah. Wa min annakli min darcihaa qiwaan, qiwaan baa mubtadiyo muakhar ah, min annaklina waa khabarkii oo muqadam ah, min darcihaana waa bedel aad min annakli aad ka bedelanayso. Icraabta ugu sahlan waa saas. Wa min annakli dhirtimireedda xaggeeda ayuu ka ahaaday ka bedelo, min dalcihaa fiideeda ayuu ka ahaaday, qiwaan baa ahaaday oo daaniyatun taasoo dhow oo laamaheedu ay dhow yihiin, oo markay markaa laamaheedu ay hoos soo foorsadeen, daaniyatun dhow. Wa jannaatin jannooyin baanu Ilaahay ka soo saarnay bilahay, nabaata kulli shay bay kusoo cadfanta. Wa jannaatin jannooyin baanu kusoo saarnay bilahay biyaha iyaga ah min acnaabin cinabya iyo wasaytuuna saytuun iyo wa rumaan rumaan. Marka saytuunkanaynu cunno maaha, kan shajarat jawaafa baa jawaafa, kan saytuunkanaynu cunno jawaafa la idhaha, laakiin saytuunka laga hadlayaa waa saytuunkiiba waa geedkan markaa sida aqlabkaa wuxuu ka baxa caalamka kalena kuwa lagu sheega way ka keenaan, waa kuwa xaggaasaa laga keenay. Wuxuu asal u yahay oo bahalkaas ka baxaa ardulmubaarak oo ah markaa ardu Shaam, ardada markaa nabadi waa geed cibriyo kumayaal sana ayuu jiraa. Marka waa meesha hadda la baabiyey buu markaa aada uga baxaa. Wasaytuuna saytuunkii baan kusoo saarnay Ilaahay, warumaana rumaankii mushtabihan xaaluya isagoo isa shabahaya iyo wakayra mutashaabihin xaaluya kuwaan isa shabahay. Marka mushtabihan ay shabahayaan markaa caleyntiisu, wakayra mutashaabihin xaalo yahay markaa dhadhankiisu midaan isa shabahayn. Saytuunkii waa isu eg yahay, dhadhanka wuu kala duwanaanayaa, rumaankana saasi leh. Unduruu eega bilaahay ilaa thamarihi midhihiisa eega bilaahay idaa koortii afmara markuu midheeyo wayancihi iyo markuu bislaado. Ina fii daalikum kiina isaga ilahay wuxuu la aayaatin calaamaad baa ku sugan liqowmi duul yu'minuun rumaynaya. Wajacaluu waxa u yeeleen lilaahi Ilaahay bay u yeeleen shurakaaa wadaagayaal ka bedelo aljinna jin bay u yeeleen. Waa icraab. Icraab labaad in la idhaaha markaa shurakaa ayaa markaa ah mafcuulkii labaad ah, aljinnana waa mafcuulkii koobaad. Waay wajacaluu waxay u yeedheen buu Ilaahay lilaahi Ilaahay bay u yeedheen shurakaa shuraka u yeedheen aljinna ka bedel, ama wajacaluu waxay u yeedheen lilaahi Ilaahay waxay uga yeedheen haa aljinna jinkii bay u yeeleen shurakaa ayay uga yeedheen. Marka shurakaa mafcuulkii labaad ah soo taqadumaya. Walxaal ba u yeeleen buu Ilaahay leey waqad khalaqahum isagoo Ilaahay abuuray, wakharaquu waxay u soo dileeciyeen lahu Ilaahay baniina ubad iyo inamo, oo Ilaahay bay leeyihiin de markaa ubad baa ka soo go'ay oo usoo dilaaciyey. Wa banaatin markaa inamo iyo wa banaatin hable ayay usoo dilaaciyeen bikayri cilmin xaal ay yihiin kuwa iyagoo ku lamaan cilmi darro. Subxaanah Ilaahay isaga ayaa nasahnaaday watacaala alla isaga ka sarreeyay camaa shaygii yasifuuna ay ku sifeynayeen. Badiicu samaawaati hadda ka dhig isma faacil. Badiicu samaawaati ee huwa Ilaahay mubdicu samaawaati allaha samooyinka abuurkooda bilaabay wal arda arada calaa gayri misaalin saabiq waxa ku horreeyadaa jirin. Waa allaha toddobada same abuurkooda bilaabay iyo toddoba dhul. Annaa yakuunu lahu siduu Ilaahay ugu sugnaanayaa waladun fir iyo ubad. Walad bimacnaa waa faclun mafcuul laga delaya mawluud ubad. Walxaal walam takun aanay u sugnayn lahu isaga Ilaahay saaxibatun sawja. Wakhalaqa alla waa abuuray kula shayin shay kasta dhammaantii, wahuwa Ilaahay bikulli shayin shay kasta dhammaantii caliim waa Allahu cilmigu badan. Yacni toddobada samo iyo toddoba dhulba isaga abuuray. Kow ubad xaguu Ilaahay ka yeedhay isagaa sawjana aan lahayn, shay walna Ilaahay isagoo abuuray, shay walba isagoo cilmi badan, suuragal maaha. Sharax baynaan markaa waqti ahayn.
Daalikum kiinaa isagaa Ilaahay faacilka sidaa sameeyey, Allahu Ilaahay weeye, rabbukum Rabbigiin weeye, laa ilaaha ilaaha lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane, khaaliqu Allah abuura weeye, kulli shayin shay kasta dhammaantii abuura weeye, facbuduuhu caabuda. Khabarku wuu tacadudaa, waa wada akhbaar. Waxaan daalikum waa mubtada, Allahu waa markaa khabar labaad, waa khabar koobaad, rabbukum waa muxuaha waa khabar labaad, laa ilaaha jumlada iyo nafyigeedii markaa laa naafiya iyo markaa isimkeedii markaa khabarkeeduna waa khabar saddexaad, khaaliqu kulli shayna waa khabar afraad, facbuduuhu okaa wuxuba waa akhbaar tacaduday. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leey: daalikum kiina isaga faacilkiisaa sameeya, Allahu Ilaahay wey, rabbukum Rabbigiin wey, laa ilaaha ilaah la caabudaa ma jiro macbuuda xaq ah ilaa huwa isaga mooyaane, khaaliqu Ilaahay waa Allah abuuray kulli shayin shay kasta dhammaantii Ilaahay Allah abuuray wey, facbuduuhu caabuda, wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii wakiilun Allah wakiilka ka aweeye. Laa tudrikuhu ma koobto Ilaahay al absaaru aragyadu waayahay fi dunyaa, wa huwa Ilaahay yudriku isagaa kooba al absaar aragyada. Marka fi dunya lagu qeydo waa tafsiir. Ama laa tudrikuhu ma haleesho Ilaahay al absaaru aragyadu, oo wahuwa Ilaahay yudriku waa haleela al absaaru aragyada, oo la idhaha cumuum yuraadu biha alkhusuuso, arag oo dhan markaa Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro kuma arkaan, dadka oo dhan muuminiinta ayaa arka. Macno saddexaad oo niqaash ka furmayo oo ah idraag iyo ru'yada farqiba udhexeeyo, waxaana khaas ah idraagga, idraagga ayaa khaas ah oo ah laa tudrikuhum ma koobaabaan al absaaru aragyada Ilaahay subxaana wahuwa Ilahay yudriku waa koobaa al absaar aragyada. Marka laga fahmi maayo nafyiga la nafiyey idraagga inuu keensanayo muxuu ahaa ru'yadii, oo ru'yada caam ah. Waxay idhaahaan nafyul akhasi laa yastalsimu nafyi lacam, nafyul akhasi ama akhas laa yastalsimu nafyu lacam. Shayga markaa nafyiga khaaska, shayga khaaska la nafiyey ma keensanayo shayga caamka ah oo ru'yada ka guda ballaaro. Bal misaale ayaanu bixinaa, fiirso meeshan hadal badan baa ku jiray. Waxay idhahaan Soomaalidu xadhka geel ma wada xidhaan, xadhko geel ma wada xidhaan. Hadalkaa maxaa laga fahmaya? Xadhkaha kuwooda liitaan geel aan xidhin, laakiin kuwooda qawigii markaa way xidhaan. Marka maxaa markii xadhka geel wada xidhaan maxaa laga fahmaya? Inaan xadhka geel aan wada xidhin maaha, ee qaar baan xidhin. Waxa kaloo yidhaha si kale way soo dhigaan, waxa weeye markaa salbulcumuum iyo cumuumu salbi baa kala jira, salbulcumuum iyo cumuumu salbi. Si kaloo saddexaad aan kugu dhigo, nafyu ljamiic iyo nafyu lmajmuuc baa jira. Salbulcumuumkaas markaad fahmi doonta. Majmuuca waxaa la yidhaha wadarta guud, wadar guud oo la diido oo la nafiyaa, iyo jamiic oo la nafiyaa, fiihi farq. Jamiicu maa min fardi min afraadi markaa jamci ka mida ilaa waqad yuxaqiq uu ku dhaboobaya, hebelkaa uu ku dhacay, kaa uu ku dhacay, oo jamiici oo dhan baa la nafiyay. Laakiin majmuucu waa wadarta guud. Markaa salbulcumuum iyo cumuum salbi baa jira. Salbulcumuum muxuu yahay? Waa majmuucii guud baa la nafiya. Cumuumu salbina waxa weeye waa cumuumkii oo dhan baa la nafiyey oo jamiic ah. Marka bal kutubta kasii daalaco. Markaa ru'yada iyo markaa idraagana farqi baa Shinqiidiga markaa dafcigiyaa kasii eg iyo Shawkaaniga iyo. Wahuwa Ilaahay alladiifu, Allaha ladiifka ee ashyaada daqiiqa ah, Ilaahay Allah oo cilmiga badan weeye, alkhabiir umuurta Allaha baadinkooda ag wey. Marka ereyga alladiif bimacnaa laba macno ayuu yeeshaa: alcaalim almudaqiq alashyaa, ashyaada daqiiqa ishu say u qabanaysa ay aada yar tahay, Allah oo cilmiga badan weeye. Masalan, tusaale ahaan, iminka neecaw waa dhacaysa, ma arkayno, toox bay leedahay, kambiyad bay leedahay, ma fahmi karno. Waxa daqiiqa ah waa Allaha u cilmiga badan, alkhabiir, Allaha markaa umuurta baadinkooda og wey.
Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leey: qad jaa'akum, waxay idin dhabahaan ilahay, basaa'irun, xujaj baa idiin, min rabbikum, xagga Rabbigiin buu idinka yimi. Faman absara, ku kastoo arka buu Ilaahay leey, falinafsihi, naftiisa ayuu u sugnaaday. Waman camiya, kii ka indhabeele xujajkaa, facalayhaa, korkeeda ayuu ahaaday, ay facalaa nafsihi, naftiisa unbaa camiya, isagaa ka indhabeelay. Wamaa ana, aniguna mahi, calaykum, korkiina, bixafiidin, mid idi ilaalinayo ma iho, waardiyo idinkama ihi buu leey. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leey: wakadalika misla dalika tasriif, sida aayaadkaa loo kala dhigdhigay, aan u kala saarsaarnay ama aan u gedgedinay, ayaan nusarifu, u gedgedinaynaa buu ilahay, al aayaata, aayaadka aan u gedgedinaynaa oo u kala saarayna. Waayahay, tasriifan, tasriifan bay waliyaquulu kusoo xintay. Nusarifu alaayaata, aayaadkii baanu kala dhigdhigaynaa buu ilahay, tasriifan, kala dhigdhigid baan kala. Maxaa loo kala dhigay? Waliyaquuluu, saa au tira au yidhaahaan, darasta. Saddex qiraa'a meesha ku jira. Darasta, waad akhrido, kitaab baad akhrida oo qiraa'a samayso, mudalic baad tahay. Daarasta, waad soo diraasayso, cid baad ka soo barato, marka diraasad arrinta ku qaatay. Waana walaqad naclamu annahum yaquuluuna inama yucallimuhu basharun lisaanu ladii yulxiduuna ilayh. Waxaynu ku gaari doonaa, muxuu ahaa, Suurat Naxl. Daarasta, waad soo mudaaraysiisay, marka waa qiraa'a taasuna. Waayahay, qiraa'ada saddexaad, daarasta, daarasta, intaad wada xarakayso, oo bimacnaa taasina waa tii indiraaska ahayd. Maxaa sabab u samaynaysaa marka? Maxaa aayaadka laydinku ka dhigo tasriif lagu sameeyey? Waliyaquuluu, say yidhaahaa, daarasad, way aayaadki way indiraas baa ku dhaco, way baabi'een, waa qadiim. Laamtana waxay noqonaysaa laamu sayruura wal caaqiba, laamu sayruura walcaaqiba. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leey: wakadalika, ay misla dalika tasriif, sida aan aayaadka u kala saarsaadayna, nusarifu, u kala dhigdhigaynaa bilahi ilahi u kala aayaadkii, tasriifan, dhigdhigid iyo kala saarsaarid ama gedgedi. Maxaa la saarsan? Waliyaquuluu, say yidhaahaan, darasta, waad akhriday. Walinubayinahu, iyo siaan ugu bayaamin, liqowmin duul yaclamuuna, garanay. Ittabic, raac bilahi Nabi Maxamed, maa sheegii uuxiye, lagu waxyooday, ilayka, xaggaaga, min rabbika, xagga Rabbigaa lagaga waxyooday. Laa ilaaha, macbuud ma jiro la caabudo, ilaa huwa, isaga mooyane. Waa acrid, ka jeesi bilahi, cala almushrikiin, kuwa mushrikiinta xaggooda. Walow shaa Allahu, haddii Ilaahay dooni lahaa bilahi, maa ashrakuu, shirki lama yimaadeen. Haddii Ilaahay dooni lahaa iimaankooda, muu doonin, shirki lama yimaadeen. Wamaa jacalnaaka, kamaana yeelin bilahi, calayhim, korkooda, Nebi Maxamedo, xafiidan, mid ilaalinayo, waardiye ka ah. Wamaa anta, adigu ma tihid, calayhim, korkooda, biwakiil, mid wakiil ka ah ma tihid. Walaa tasubu, ha caayina buu Ilaahay leeyahay, aladiina, kuwii caayina, yadcuuna, aan baryay, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, kuwa Ilaahay sokadii qeyrkii caabudaya ha aflagaadoonina sanamadooda. Oo fa yasuba Allaha, dabeedna Ilaahay ay caayaan, aflagaadeeyeen, cadwan, cadaawad daraaddeed, cadwan, cadaawad daraaddeed, bikayri cilmin, cilmi daro. Marka xikmaa ku suganoo ruuxa markaa wax jeedinaya, haddii dadka markaa uu markiiba barsani ataan haddaad samayso oo tira war halka nabarku ku yaalla aada abbaarto, waxaa la doonayaa usluub kasii dabacsanoo inaad hadalka usoo jilciso, sidaa yeelo, sidaa yeelo, walaa walaa, dabeedna halkii wareeg aad kusoo dhufato, dabeedna aad taabato halkii boog tahay. Haddaad tiraa bal bahalkaagan, bal waxaagan daraagiska cunaya dee, waxaaga sidan ah, waxaaga sidan ah, naga tag buu ku odhanaya. Intuu markaa annaga kitaabkii marka kitaabkan wax ka sheegay halisi, marka waa halis. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inaan markaa markiiba ataagin. Waxaa la leeyahay marka ha caayina salimadooda, ha aflagaadeena. Dabeedna maxaa ka dhalanaya? Inay Ilaahay aflagaadeeyaan cilmi darro. Kadalika, Ilahay wuxuu leeyahay, misla dalika tasyiin, saa kuwaan ugu qurxiyay, sayanaa, waxaan u qurxinay, likulli ummati, ummad kasta, camalahum, camalkooda, suma ilaa rabbihim, xagga Rabbigood baa hada marjicuhum, meesha u noqonay, fa yunabihum, Ilahay wuxuu uga rabbi baa sheegi kaanu ahayn yacmaluun, qaar camal fala. Waaqsamuu, waxay ku dhaarteen bu Ilahay billaahi, Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, jaahidiina xaale ay yihiin iyaga oo dhaarahoodii kama dambaysta ahaa ku dhaaranay. Maxay ku dhaareen? Lain wallaahi jaa-athum, hadday u timaado, aayatun, aayad, layu'minanna bihaa, inay rumaynayo. Qul, waxaad ku tiraa Nabi Maxamedow, inama alaayaatu, aayaatku wuxuun bay ahaadeen, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa ay ahaadeen. Wamaa yushcirukum, maxaa idin dhaasiiyey ama idin dareensiinaya, Inay biiimaanihim ana aayaadka rumaynayaan. Annahaayadu lacalla waxaa laga yaabaa annahaayadu idaa jaa-ad hadday timaado hee laa yu'minuuna inaan rumayn. Marka lacalla laga dhigo indhahaana waa qiraa'a sabciye ah weeye. Ama annahaa iyadu idaa jaa-ad hadday timaado yu'minuuna inay rumeynayaan, oo laada sidii tawkiid laga dhigo. Icraabo kalena way ku jiraan, bal meelaha kale ka daalaca insha Allah. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leey: wanuqallibu, waa gedgediyeynaa bilahila, afidatahum, qalbiyadooda ayaanu gedgediyeynaa, rogrogaynaa bilahila, wa absaarahum, aragyadooda, kamaa sidii lam yu'minuu aanay u rumeyn bihi isaga awala mara, markii u horreysay. Aayaadka markii horreysay usoo degeen saan u rumeynay iimaanka aanay ula imanin ayaanu qalbiyadooda gedgedinaya, aragyadooda bilahi leeyahy. Wanadarahum, waxaan kaga tegaynaa bilahi fii tuqyaanihim, xadgudubkooda, yacmahuuna, camihiina xaala yihiin iyaga oo wareersan. Ama wanadarahum waan ka tegaynaa fii tuqyaanihim, xadgudubkooda kaga tegaynaa, yacmahuuna, iyaga oo wareersan oo markaa xadgudubkoodii ku dhex wareersan. Wallahu aclam. Subxaanaka Allah.